عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب. حدثني حامد بن عمر عن بشر بن المفضل. Laysan baa inoo dhacday baab aan tarjamo wax uu wataa aanu jirin. Marar badanna kitaabka waan ku soo aragnay isagoo baab sidaasaan cunwaan ama tarjamo lahayn uu kuba dee waynu soo aragnay. Waxaanan intaa horeba soo odhanaynay baabkani waa fasal baabkii ka horreeye ka mid oo kii hore ku tacalluqsan yahay. Marka waa fasal baabkii ka horreeye ka mid ah, laakiin baabkan waxay noogu imanayaa dee arrintii hore ahayd, bal matalan xagga saxaabada baabkii noo dhowa ugu dambeeyey, allahuma amdi liasxaabi hijratahum, calaaqo lama laha. Marka waxaana shaarixu uu leeyahay raximahu llahu tacaala, halkuu kuwii hore aynu odhanaynay baabkii ka horreeyuu fasal ka mida yahay, baab baa inoo dambeeye waa imaatinkii yahuudi ay u yimaadeen rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu soo hijrooda inoo dambeeyo tarjamadaas. Marka waa fasal kaa dambe kaba mid ah oo kaa dambe isku xidhnaanayaan, oo imika waa baabkaa dambe iskuba xidhnaanayaan. Xadiidkan u horreeya yar dheerna waxaa inoogu imanaya uun waa saxaabigii jaliilka ahaa Cabdullaahi bnu Salaam. Dee waxa weeyaan rasuulka ilaahay markuu Madiine yimiba uu yimi markaasna islaamay. Bal iyadoo xadiid weliba Anasiye, laakiin qisadii Suraaqa iyo uu la socdo ayaynu soo maray. Imika waa isagoo xadiidkii oo ziyaadaad kale ay noola socoto oo ah su'aalo uu weydiiyey saxaabigani, weydiiyey rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markii rasuulka ilaahay su'aalihiisii ka jawaabayna uu islaamay. Bal taas su'aalihii baa inoo imanaya, ama ka hore waynu sooba aragnay oo ka hore waxaynu ku soo aragnay rasuulka ilaahay maatinkiisii inuu maqlay isagoo timir ama midhaheed guraya oo reerkiisii u gurayay ehelkiisii. Marka maqalkaa uu maqlay daraaddeed ayaa iyagii uu soo degdegay oo kumuu noqon gurigii, beertiina muu sii joogin. Weliba laftii baan soo aragnay, cajila an yadaca aladii yakhtarifu lahum fiiha, oo wuxuu kaba degdegay midhihii uu gurayay inuu u dhigo. Laftigaa fiihana markaa hore dee waxaan nidhi waa weelkii iyo waxyaalaha uu ku rido si wuxuu gacan ku waday, laakiin fiiha waxa weeye kolley laftigaa hore saan idhi maaha, ee waa dee waa fi nakhli. Laftiga nakhlina waa jamcu nakhlatin, nakhiil iyo nakhlina waa isla mid, oo inuu halkaa kaga tago dee waa beertoodii, waa markaa wixii uu guray halkaa uu kaga tago meeshii fi nakhl ayuu ka degdegay oo isagoo wata wixii dee uu guraya timir ahaa ayuu rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh u yimi. Laftigaas baasaayo. Xadaanaa Xaamid bnu Cumar can Bishr bni lmufadali qaala xadaanaa Xumaydun qaala xadaanaa Anasun ana Cabdallaahi bna Salaamin balagahu maqdamu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Halkan xadaanaa Anas inoo taalla sharaxa waxaa kuba sugan malaa dee waa riwaayadiisii can Anasin. Markaasuu yidhi Ismaaciili baa caddeeyey xagga marka la eego samaace, sidee waa tan samaacu innaga inooguba sugan yahay matnigii uu inoola socdaa. Anas baa noo warramay baa Xumayd Dawiil yidhi, oo wuxuu noogu warramay ana Cabdallaahi bna Salaamin, Cabdullaahi bnu Salaam, balagahu inuu soo gaadhay maqdamu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay imaatinkiisii almadiinata Madiine uu yimi, taas baa soo gaadhay oo halku ku sugnaana waa taan xadiidkii hore Anasun kuba soo maray.
Markaasuu yimi oo faataahu waa yimi yasaluhu can ashyaa, isagoo waxyaalo weydiinaya. Weliba xadiidka hore waxaa inooguba sugnaa intaanu rasuulka Ilaahay gurigiiba gelin Abu Ayuub inuu yimi oo uu gartay inaanu ruuxani wejigeeni weji beenaale aanu ahayn. Ee markuu gurigii tegay deeta uu yimi oo markaasna dee uu halkaa ku islaamay. Rasuulkii Ilaahay buu u yimi yasaluhu xaaluu weydiinaya can ashyaa, waayo waa nin caalima, kitaabkoodii horena culimmadii aada u taqaanay ama axbaartoodii kaba mid ah. Dee markaasuu ashyaabuu weydiinayay isagoo hubsanaya bal inuu yahay nebigii dee ay sugayeenba. Fa qaala wuxuu yidhi: innii anigu saa'iluka waxaan ku weydiinayaa can halaatin, saddex su'aalood ayaan ku weydiinayaa. Su'aalihii noo sugnaa waa tan. Waa la arkaa dee beryihii hore kutubtii iska qisooyinka ahayd ay su'aalo aada u badan dhigan jireen, laakiin waxba kama jiraan, waa saddexan su'aalood bay hayd. Laa yaclamuhunna aanu ogeyn ilaa nebiyu, nebi mooye cid kaloo ka jawaabi karaysa oo garanaysa aanu jirin. Waana dee wixii uu kitaabkooda kuba hayay, dee ciddii iyo iyaguna markaas ma ahayn rasuulka Ilaah inayna kitaabkoodii aqoon uma lahayn be. Marka wuxuu uhi: maa awalu ashraadi saacati, qiyaamada calaamaadkeedan waaweyn weeye, ashraadeed iyo calaamaadkeeda maxaa ugu horreeya? Ta ugu horeysa maxay tahay? Waana calaamaadka waaweyn ee dee iyagu markaa qiyaama yimaadaanba waana isdaba socon doonaan oo faraq muddo dheer uma dhexdhexaynayso, dabadeedna qiyaamadii baa dhici doontaan. Kaasi waa mid. Wamaa awalu dacaamin, cunto ka ugu horeeyaana muxuu yahay oo yaakulu ay cunayaan ahluljannati marka jannada la gale ugu horeyn? Cuntada ugu horeysee dee noqonaysa wixii iyaga soorye iyo u ahaa, bal matalan dee waa markaa zaadka ugu horeeyay cunayaan muxuu yahay? Wamaa baalulwaladi, ilmaha xaalkiisu muxuu yahay, rag ha noqdo ama dumar, wayansicu uu waxa weeyaan shabahayo oo macnaa u jiidmayo oo ilaa abihi xagga aabbihii, oo macnaa u ekaanayo aabbihii awqaadda qaarkeed, aw ilaa ummihi amase hooyadii u ekaanayo. Su-aashiisa saddexaad waxay ahayd ee waa caruurtu waaba tanoo barhkood baa aabbahood u eg, kuwa hooyadood u eg, maxaa asbaabu ay sababtu tahay kolla ay dee aabbihii ugu ekaanayaan, kolla hooyadii ay ugu ekaanayaan? Taas buu su-aashiisa saddexaadna ay tahay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: akhbaranii waxa ii warramay bihi, ay bimaa sa'altanii weeye, waa waxaad i weydiiso, waa waxaan dee mas-uulka uu weydiinayey. Jibriilu, Jibriil baa iigu warramay anifan imaka, Jibriil baaba ii sheegay, waxyigii baaba ugu yimi waqtigaa horteeduun, markaa Jibriil baaba su-aalaha jawaabtoodii ii sheego iigu warramay. Qaala bnu Salaamin, ina Salaam baa wuxuu yidhi: daaka caduwulyahuudi min almalaa'ikati, kaasi waa yahuud cadowgeeda xagga malaa'igta markay noqoto, cadowga yahuudeed waa isaga. Koley dee tafsiir baa inoo dambeeya Suuratulbaqara iyo umuurahaas in waxa weeye ayay inoogu imanaysaa, nacaawna halkaa kuma joogsanayno, waayo waa arrin inoo soo socota. Waa yahuud cadowgeeda malaa'igta. Qaala markaa uu xagga malaa'igta qaala wuxuu ihi: amaa awalu ashraadi saacati, saacadda calaamaadkeeda kuwa ugu horeeya, fa naarun dab weeye, taxshuruhum dadka ururinaysa, waa taxshuru nnaasa kaxaynayso dabada ka marayso, min almashriqi xagga bari ka soo kaxayn, ila almaqribi, waa adigu naar meelaha adigu ka soo baxaysa. Kolley ashraadu saaca iyo umuuraha raqaa'iq way dambeeyaan, waa nawaaxida cadmeed. Markaasay dadkii dabada ka maraysay kaxaynaysaa oo ilaa xaggaa galbeed bay u kaxaynaysaa. Bal taas waa calaamada ugu horeysaee la arkayo. Wa amaa awalu dacaamin, cunto ka ugu horeeya oo yaakulu ay cunayaan ahluljannati ahlu jannuhu, fa ziyaadatu kabidi lxuuti, xuudka beerkiisa inta ziyaadada ah. Dee beerku waa kan aan naqaano, kolleyna waata meel yar uu kala yar moodo inuu yar kala go-anyo, waa intaa yaree gaarka ah, taas bay ziyaadatu kabid alxuutay tira leeyihiin iyagu, sida halkan shuraaxdii ooba inta ugu sii macaan. Haddaba in beerkaa xuudka soo lafdiga uu kuba fasirayna shaarixu raximah llahu tacaala, oo lafdiga imika uu halkan kuba sharxaya, alqidcatu almunfaridatu almucallaqatu fi lkabid, waa qidcada gaarkee laakiin ku xidhan uun ama dee beerkii intaasba weeyaan. Wahiya fi lmadcami fii gaayati ladda wa yuqaalu inaha ahnau dacaamin wa amra'uh ayaaba la yidhaahay. Bal taas ba adugu maha beerkiiba intaasaa dee waa Xuut Ilaahay un og yahay inta uu leegyahay iyo beerkiisu intuu leegyaho, waxa ugu horeeyay cunaan markay jannada galaan kaas buu noqon. Wa ama alwaladu ilmuhu, fa idaa sabaqa hadduu horeeyo maa rajuli ninka biyihiisu maa almar'ati haweeneyda biyaheeda ay kaba horeeyaan, oo xagga dee haweeneyda iyo waxa weeyaan ninka waxaan kaba imanaya labadooda kulankoodan iyo isku tagoodan baa Ilaahay subxaanahu watacaala dee markuu qadaro ee uu qadaro inuu biyaha wax ka abuuro uu kaba abuuraya waladku labadoodiiba waa xaggoodii kaba imanaya. Haddaba haddii uu horeeyo oo ninka biyihiisu waa manidiisu maa almar'ati haweeneyda biyaheeda ay kaba soo horeeyaan, waa horeyn oo soo nasaca alwalada wuxuu jiidanayaa ilmihii buu jiidanayaayo ninkii ayuu u ekaanayaa ama aabihii buu ekaan ama dee dadkii adeeradii iyo dadkaas ahaaba. Waidaa sabaqa hadduu horeeyo maaulmar'ati haweeneyda biyaheedu hadday soo horeeyaan xagga bixitaankiiyo maa rajuli ninka biyihiisa ay kaba soo horeeyaanna, nasacat iyadaa jiidanaysaa, jadabad hoy alwalada ilmihiioo xagga shabahaan bay ku jiidanaysaa ilmuhu iyaduu ekaanaya. Qaala markaa wuxuu yihi markuu su-aalihiisii uga jawaabay: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa annaka rasuulu llahi. Ashhadu waxaan qirayaa oon ictiqaadinayaa an laa ilaaha ila allahu, ilaahay un mooyaane cid xaq lagu caabudaa inaanay jirinba, wa annaka rasuulullahi, adiguna rasuul Ilaahay soo diray ina tahay ayaan qirayaa. Qaala markaas ta wuxuu yihi markaa uu dee uu islaamay: yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ow, intan waa intan xadiidkii horena kuma soo maray, su-aalaha inaan soo marin. Ina alyahuuda yahuudi qowmun qowm weeye buhutun hafaryo iyo been abuurad badan. Buhut dee hadoo la damiyo malaa waa sida lafdiga asalku yahay ee takhfiif ahaan hadana waa loo reebaa buhtun haddii laba yidhaaho, iyo buhutun waa jamcu bahiitin, saqadiibin jamcu qudub oo kale. Bal haddaba waa dad hafaryo badan iyo been abuurad iyo iftiro badan. Fasalhum weydii cani, oo ujeeddadu haddii dee intay islaamkayga ogaadaan waxaanan anigu ahayn bay igu sheegi doonaan, iyagoo been ay samaysanayaan ay tahay. Ee fasalhum horta weydii cani aniga xaggay, bal mansiladan agtooda ku leeyahay iyo maqaamkan iyaga dhexdooda ku leeyahay weydii, qabla an yaclamuu intaanay ogaanin biislaami aniga islaamkayga intaanay ka warhelin. Fa ja'at ilyahuudu yahuud baa timi, dee waa barhkoode. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ayu rajulin ninkee ka mida ayuu Cabdullaahi bnu Salaamin, Cabdullaahi bnu Salaam iyo fiikum dhexdiina seebuu idinku yahay? Cabdullaahi bnu Salaam idinka dhexdiina uu kuba yahay. Dee kolley yahuuddii halkaa Madiine deganeyd ee uu rasuulka Ilaahay mar salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa uu yimi ee hijradii uu ugu yimi, saddex reer bay ahaayeenoo dee deganaa muddo dheerna deganaa. Markaa reerkoodu waa qoladii Qaynuqaac la odhanayay, kuwa kalena waa Banu Nadiir, kuwana waa Banu Qurayda. Saddexdaba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh cahdi ayuu la galay in la wada deganaado, la wada noolaado iyagoo duntoodii iskaba haysta. Bal waxa weeyaan taasoo bal heshiis ayuu laba galay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin saddexda qoloba heshiiskii iyagaa buriyeyoo kuwii ugu horreeye buriyeyna waa rahdigan Cabdullaahi ibnu Salaam ee Qaynuqaac oo iyagu hore ayay u buriyeen. Reer Bani Nadiirba haddana ku xigay oo Uxud dabadeed iyaguna buriyey. Dee Quraydana waa kuwii ugu dambeeyey waqtigii Khandaq buriyey. Marka dee kolleyna ama waaba yahuuddii uu timi oo dhan reeraha kaba koobnaato, dee waa nin shahiira macruufa oo dee dadkoodii ugu mudnaa xagga cilmi ahaana, ama waaba dee rahdigiisiiye bal u weydiiyey. Markaasay qaaluu yidhaaheen: khayrunaa waxa weeye Cabdullaahi ibnu Salaam ka noogu khayrka badan, wabnu khayrinaa kii noogu khayrka badnaana inankiisii weeye, wa afdalunaa waa ka noogu fadli badan, wabnu afdalinaa kii noogu fadliga badnaana inankiisii. Ammaanta ay dhammaanba iyagu iska wada fadileen, isaga ay ka dhigeen dadkii la weydiinayay inuu ka ugu khayr badan yahay yahuuddii, ka ugu fadli badan yahay, bal aabihiina sida ahaa, ayay rasuulka Ilaahay ugu jawaabeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ara'aytum waxa ii warantaan oo iga warantaan bal in aslama Cabdullaahi bnu Salaamin, Cabdullaahi bnu Salaam hadduu islaamo, dee ma islaamaysaan weeye kol hadduu kii idinku mudnaa yahay.
Idinku khayrka badnaa. Waxay keenaysaa dee waxaan markuu xaq u arkay ama arrintii timi inay idinkuna ku raacdaane, ma islaamaysan hadduu islaamo? Bal ka warrama hadduu islaamo. Qaaluu waxay idhaheen: acaadahu allahu min dalik. Xaashaa lilaahina lafdi baan kuba soo marray. Ilaahay ha ka badbaadiye arrinkaasoo ha ka maangeliyo inuu islaamo. Fa acaada calayhim, dee wuu ku celiyey rasuulka Ilaahay hadalkiibuu dib ugu celiyey oo hadalkii hore unu ara'aytu min aslama Cabdullaahi bnu Salaamin. Faqaaluu waxay idhaheen mithla dalik, hadalkii horunba iyaguna ku celiyeen saynu soo marray, saddex goor baanay taasi ahayd. Saa isagu wixii uu gartay iyaguna way garanayeen, dee intoodii aqoonta lahayd ee cilmiga lahayd say inamadooda u garanayaan baa se Ilaahay baa yidhi ay u garanayaan rasuulkii Ilaahay inuu rasuulkii dee iyaga loogu ballan qaaday ee cahdiga lagaga sii qaaday markuu yimaado inay raacaan inuu yahay, ee dee waa xasad iyo cinaad waxay u diideen. Fa kharaja ilayhim, waxaa siinay Cabdullaahi waatayn hore u soo maray, markaa hore meel gaaruu galay aqalkii kaba mid ah, iyagii ma arkayaan inuu joogo ma oga. Fa kharaja ilayhim, waxa u soo baxay Cabdullaahi baa ku soo baxay oo faqaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan rasuulu llah. Qaaluu markaa waxay idhahdeen waa dadkii imika lahaa hadalkii horeba waa qoyan yahay, meeshii laguma kala tegin, kuwan may aamusinoo kuwo kale hadalkii may odhana, waa kuwii lahaa un khayruna wabnu khayrina ayaa yidhi sharuna huwa sharuna, waa ka noogu shar badan, wabnu sharina, weliba aabihiina haddana way gaadheenoo kii noogu sharka badnaana waa dhalay oo midkii noogu sharka badnaana inankiisii weeye. Watanaqasuu, way nuqsaamiyeen, hoos bay u dhigeen oo ujeeddadu waxyaala dee aanu isagii mudan oon mansiladiisii ahayn bay ku sifeeyeen oo ah tanqiis iyagu ama tanaquska. Qaala markaa waxa yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam baa wuxuu yidhi: haadaa kani waa waxaan imika ay ku hadleen iyo hafaryadayna waa kiyidhi waa qowmun buhutiyeen. Haadaa kan baan kuntu ahaa akhaafu mid ka cabsanaya yaa rasuulallahi, iyadoon dee la ogaan mansiladiisii aan lagaba warhayn, hadday markii hore intay ka warheelaan san ay yidhaahaan oo wax wanaagay u qirteen aanu jirin, dee waxaabay ahaan layd in la yidhaha malaa ruuxu sidii la moodayay ma aha ama se dee uu sheeganayo, se wixii aan ka baqanayay tan bay ahaydoo waa tanqiiskoodan ama tanaquskoodan dambean kaba baqanayay, dee tiina wixii ay iyagaa qirtay oo markii horeba u qiray wanaag dhammaantii. Xadiidka hore inuu soo maray, kolleyna waa dee inoo dambeeya, saas baan leenahay baabkaasin waxa weeye ee imaatinkoodii. Bal halkan shaarixuna qolooyinkiina haysta wuxuu ku tirinayaa dadkii khaasatan culimada ahaayo de waa Ibnu Isxaaq iyo oo markaas bal jiree la odhan kari lahaa waa dadkii hadalladan yidhi ayuu kuba tirinayaa halkaas weeye, wala barhkood yar taxriif ku sugayan siaan dee marka Ibnu la eego kuwa kutubtaa siirade. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can Camrin anahu samica Abalminhaali Cabdaraxmaan bni Mudcimin qaala baaca shariiku lii daraahima fi suuqi nasii'atan. Waa xadiis aynu ku soo marray abwaabtii beeca aan kuba soo maray. Sufyaankana waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, Camrina waa ina Diinaar. Abalminhaalla waa kan magaciisiiba laynoo soo dhigtay oo Cabdiraxmaan ibnu Mudcim oo waa nin reer Basro ahaa, markii dambe Maka degay oo taabici dhexo ah, kutubta lixda ana riwaayo kule. Xadiidkana waa xadiid aan hore u soo maray. Bal halka munaasabada baabkana waan sheegi doonaa oo calaaqa la leeyown abwaabtan aan ku jirno. Qaala wuxuu uhi baaca shariikun lii, in aanu shuraaka nahay baa wuxuu iibiyey daraahima, daraahim waa lacagtii fidada ahayd, inta badanna lacagtaa Faris baa samayn jirtay ama bilaadooda lagu samaynaya, diinaarkuna dahab buu ahaayoo waxa weeyaan reer Ruum ba ay ahayd. Waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, khilaafadii raashidada ahayd iyo waqtigii Mucaawiye guud ahaanba awqaadaas waxaa la isticmaali jirin waa lacagaha kol tiraha loo isticmaalo, kolna wasan la miisaamayoyna waa dee macdan ayay ka khaalisa ayay kaba samaysnaayeenoo xataa haddaan la lacagayna sidooda qiimo u leh. Laakiin waxa ugu horreeyey iyadoo magac islaam uu leeyahay in dee la sameeyo Cabdulmalik ibnu Marwaan waqtigiisii ayaa ugu horreysay. Intaa hore dee kuwaasaa la isticmaalayo. Haddaba daraahim ayuu iibiyey in aan shuraako ahayn oy wada lahayn fi suuqi, suuqa ayuu kuba iibiyey nasiicatan amaah ahaan, macnaa cid kale ayuu dee lacag kale kaga bedeshay ayuu kaga iibiyey.
Lamana taqaabud majliskii labadiiba lagu kala qaatay labadii shay ee markaa laysku dee la kala iibsanayay may dhicin, wixiina waa dee lacag amaahbaa uu ku iibiyey. Isaguna markaa lamuu joogin. Faqultu waxaan idhi markuu tii ogaaday, subxaana Allah, arrinkan waa tacajub buutanuu laba yimi, ayasluxu hada arrinkan oo ah nasii'a iyo amaah in dee lacag la kala sarrifanayo, waa sarrife, amaah lagu kala qaato miyay bannaantoy tani ay hagaagsan tahay oo waxani miyuu suubanaya, wax bannaan ma yahay? Faqaala ninkii shariigii ahaabaa wuxuu ninkii shariigiisa ahaa ee isaga shuraakada ahaayeen, subxaan Allah, isagiiba hadalkan uu dee arrintii kaba keenay inuu leeyahy waxani ma bannaan yahay baabuu isagiina la tacajubay oo subxaan Allah, wallaahi baan ku dhaartay, laqad bictuha, waan iibiyey lacagta, fi suuqi, suuqaan ku iibiyey, oo dadkiina way wada joogeen, waa la isdhex joogayo, famaa caabahu axadun, cidna ma ceebayn oo cid igu qoonsata oo tiraa ruuxani ma bannaanaa mabay jirin, oo dadkii suuqee wax kale iibsanayey dee iyadoon suuqa dhexdiisa meel qarsoon kumaan iibino, suuqaan ku iibiyey, cidna igumay ceebayn. Dee wuxuu leeyahay haddii waxani aanu bannaanayn waa laygu inkiri lahaa, dadkaas suuqa joogaa igu inkiri lahaa, laakiin dee waa dad badanoo isaga lamidunbaabay dadkaasna ahaayeen ama cilmigani kaba qarsoonaaye. Fasa'altu waxaan weydiiyey, waxaa odhanaya Cabduraxmaan ibnu Mudcim Abulminhaal, Albaraa bna Caazibin, Baraa ibnu Caazib baan weydiiyey arrinkan, waa sarifkaan weydiiyey iyo xukumkiisa. Faqaala wuxuu yidhi qadima anabiyu sala allahu caleyh wasalam. Intan weeye halkuu usoo qaatay munaasabada, waa imaatinkii rasuulka Ilaahay Madiine uu yimi. Intanba weeye qaradku, iyagoo shaqadanna ama sidana ku tacaamula, amaahdanna iyo waxana wax ku kala iibsada, taas bay ahayd. Oo intan oo dee waa imaatinkii Madiine, waxaan ku jirnaa rasuulka Ilaahay imaatinkiisa iyaba abwaabtii inagu dhaweydayd iyo asxaabtiisa ay Madiine yimaadeen, intan buu usoo qaatay. Amaa baabku calaaqo kale xadiidku lama laha, waana xadiid inoo horreeyo dee axkaamtiisa aynu hore usoo marray, axkaamta sarifka si guud. Markaasuu uhi qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam wanaxnu natabaayacu hada albeyca, annagoo beecan ku tabaayucna, ujeedadu iyadoo wax la kala sarrifanayo oo uu amaah geliyo wixii, iyadoo dee labadii ciwad ama dee waxaweyn la kala qaadanayay mid laba hayo, kii kalena uu amaah yahay, saa anagoo ku tacaamulayna. Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, maa kaana yadan biyad, wixii dee ah wax la kala qaato markaas oo dee labadii gacmood lagu kala qaato, falaysa bihi ba'sun, wax dhib oo ku sugani ma jirto. Ujeedadu waa sarifkii, haddii taqaabud jiro dhibaata ma jirto. Horena waxaynu usoo maray dee markuu waxani wax isku jinsiya yahay, hadduu fido iyo fido yahay, fido iyo fido, xataa barhkood dee taa iyadu darbigii iyo calaamaad lacag laga dhigay, midna fidadii khaaliska ahaydba haba noqoto, dee ay markaa loo baahanayo miisaan, ama dahab iyo dahab waxaan yahay in taqaabudkan ah meeshii in lagu kala qaato la raacinayo oo shardi labaad ay tahay in la isdhekaysiyo la kala badin. Waase iyadoo dee farankeenna uun mid qadaadeecaya mid kaloo waraaqaa la isku sarrifayo, waa in la kala qaato markaasoo lagu kala tegin, gees kalena aanay kala badnayn oo ay isleeg yihiin. Haddii laakiin sa daraahim iyo danaaniir ay tahay, dee shardigaas ah tasaawi iyo mithlan bimithli iyadu ma imanayo ee taqaabudku, laakiin waa shardi labada xaalaba. Markaa rasuulka Ilaahi muxuu yihi maa kaana yadan biyadin falaysa bihi ba'sun wamaa kaana nasi'atan, wixii amaah laakiin ahaaday falaa yasluxu, ma bannaanaanayo, wax bannaan ma aha. Walqa hadalka waxaa le Baraa ibnu Caazib, isagu Baraa ibnu Caazib buu weydiiyey. Markaas baa wuxuu yidhi walqa, waxaad la kulantaa, Abalminhaal buu ku leeyay Baraa ku odhanaya, Zayd bna Arqam, macnaa la kulanoo isna bal weydii masalada Zayd bna Arqam, fasalhu, isaga la kulanoo fasalhu, weydii masaladan iyo arrintan sarifka, fa inahu Zayd kaana wuxuu acdamanaa tijaaratan, xagga tijaarada kanagu noogu weyno, waa naga tijaaro badnaa, oo dee xaggaa isna nin tijaarada ku jiray weeye, axkaamteediina garanayee, bal isaga weydiiyo, bal cilm wixii dee ziyaado kuu beerinayo. Fasa'altu Zayd bna Arqama, Zayd bna Arqamna waan weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi milahu, ay mila maa qaala Albaraau, oo wixii yadda biyad ah dee ba'sinaanu ku sugnayn. Kolley axkaamteeda waa masale aynu hore uga dhereegsanayn, hore usoo maray. Inta maxalu shaahidkuna waa intaa qadimadaas. Qaala Sufyaanu maratan.
Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeynihii sanadka inoogu sugnaa. Laftii waa inagaa soo aragnay. Dee xadiidkana Cali bnu Cabdilaahi mar keliya kamuu maqlina, marar buu kaba maqlay. Markaa mar hadduu saa yidhi, marna waxaaba riwaayadii aan kama maqalay ahayd. Faqaala, wuxuu yidhi Bara bnu Caazib: qadima calayna anabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiinata wanaxnu natabaayacu. Oo intaa hore dee almadiinatun baaba inoo dheer, tii hore way inooguma sugnayd, walow hada albeecana laftigan aanu la socono. Waqaala, waxaanu yidhi, eeg intanaa la socoto riwaayadan dambe, wanaxnu natabaayacu nasii'atan, waa beecan, nasii'atan ila almawsimi aw alxaji. Markii horeba nasii'a waynu ku soo maray, waana tan dee isaga shakiga ku keentayba Abalminhaal kuba keentay. Ee waxa weeyaan waqtiga dee ajasha ahayd ee la doonayay in waxaan ruuxa qaybtii dee amaahdii uu soo celiyo ayaa tan ahaydoo waa ilaa waqtiga mawsimka xajka ama ila alxaji, waa isla mid. Macnaa waxa weye suuqay wax ku kala iibsanayaan, hadhowna dee mawsimkii waqti uu leeya way garanayaan. Waqtigaas marka amaahdan la kala qaatay ee weliba sarifka ah ayaa waxay ku mudaysnayd mawsimka, oo waqtigaasaan bixinaya, mawsimka waqtigiisa markuu gaadho ama xajka markuu gaadho aan ku siinayaabay ahayd. Ee dee waa nasiicadii uun, hadday maalin tahay iyo saacada hadday tahay, kole dii majliska lagu kala tegaya iyo hadday ka badan tahayba, dee xukumkaa horeynu soo marnay ama xukumkan iyo dambiyad dee waa isla miduunoo waa in taqaabud majliska uu ku dhaco weeye. Maxalushaahidkuna waa intaan soo sheegnay ayuu usoo qaatay, wax kale maaha. Baabu ityaani lyahuudi nabiya sala allahu calayhi wasalama xiina qadima almadiinata. Waa baabu ityaani lyahuudi, yahuudi imaatinkoodii ay u yimaadeen annabiya, nebiga ay u yimaadeen, oo dee waa qeyb kaba mida, khaasatan kuwoodii cilmiga lahaa iyo dee madaxdoodiiba, sala allahu calayh wasalam xiina qadima almadiinata, Madiine markuu yimi. Baabkaa horena waa tan idhiba fasalkan ka mida dambe ayuu noqonaya in Cabdullahi ibnu Salaamna iyagu kaba mid aha, waana kaa u yimi. Haaduu saaruu yahuudan, wa amaa qowluhu hudna tubna haa'idun taa'ibun. Waa arrintii aan Bukhaari kole ku soo aragnayoo laftii yahuud baa imaka xadiidka ama dee tarjamada inoogu sugan, waana ta xadiidkana kuba iman doonta. Markaas horeynu usoo aragnay marka laftadan xadiidka kuba sugan wax la midi uu qur-aanka kuba sugan yahay, si ay faa'iidada u badnaatay inuu tii qur-aanka ayna fasiro. Oo dee haaduu qur-aankiiba inoogu sugantahay. Haaduu macnaheedu markaa muxuu noqday? Saaruyo waa kuwii cala aladiina haaduu, ay saaruu yahuudan, yahuud noqday. Taasi waa mid. Wa amaa qowluhu hudna, ay inaa hudna ilayka, hudnaadaasi macnuhu waa maxay? Ma waanu yahuudownay maaha imaka halkane, waa tubna oo aan waanu toobad keennay. Marka haa-id, lafdiga haa-id iyada qur-aanka kuma sugnay, laakiin dee waa ficilkan imaka uu siiqada amarka kuba sugnaa qur-aanka kuba sugan uu tubna inooguma fasiray. Ismigiisii faacil muxuu noqonayaa? Haada fa huwa haa-idun, sida caado oo kale, caada yacuudu haada yahuudo. Marka caada macnaa ismigii faacil caa'id buu noqonaya, kana waa haa-id. Haa-id marka waa ismigii faacilo, macnahana waa maxay? Haa-id uu noqonayaa taa'ib, waa kii toobad keenayay. Waa alfaada ziya ayuu sheekhu faa'iidadu si ay noogu badato uu halkan horena waynu usoo aragnay, dee uu had iyo goorna waa keenaa taase uu halkan inoogu soo waxa weeyaan uu kuba sheegay weeye. Xadaثna Muslim bn Ibrahima qaala xadaثna Quratu can Muxamedi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal rijaashu kole waa rijaashii dee saxiixa guud ahaan ama rijaashii kutubta lixdaaba. Maxamed waa imaamkii ina Siiriin, Qurahana Quratu bnu Khaalid baa la yidhaah. Quratu bnu Khaalid waa nin reer Basraa, sida Maxamedba reer Basra uu yahay, waana nin hiqo oo daabit ahaa, waa nin lagu kalsoon yaho dadkii itqaanka badanna lahaa. Kolley kutubta lixdaana guud ahaan ku wada sugan, dhammaan ku wada sugan, oo waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa uun, siqaara taabiciin ba ha soo gaadho hala mucaasaroodo. Waxaana jirta magacan oo kale damala labada saxiixna haddaan eegno, Qurat bnu Khaalid waa kan oo labadooduba way wada leeyihiin, kutubta kalena way la leeyihiin. Nin isaga xagga dabaqa ahaan waxa weeyaan waxoogaa ka dambeeyo Qurat bnu Xabiib la yidhaah baa jiro oo afraadda Bukhaariah, macnaa Bukhaari buu afraaddiisa yahay, Muslim lama laha.
Nin kalaa jira oo Qurat bnu Cabdiraxmaan ibnu Xaywiil laba yidhaaho, Muslim waa dee Bukhaari kuma leh, waa Muslimun. Muslimna waa isagoo maqruun oo nin kale la socda, waayo nin maaha xoog badan, isagoo maqruunuu yimi. Waa inta qurayaal kuba sugan, dee intaa qurayaashu way kaba badanyihin oo xataa Bukhaari adabkiisa mufradka iyo kuwo kalea kuba sugane. Bal waa labada saxiixo, Qurat bnu Khaalid oo labadaba ku wada sugan, Qurat bnu Xabiib oo isagu waa atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey oo Bukhaari uun ah, iyo Qurat bnu Cabdiraxmaan ibnu Xaywiil oo isagu muslima laakiin isagoo maqruun ah, ruux kale uu raacsan yahay yimaada, wax kale kuma sugna labada saxiixa. Wuxuu yihi haddaba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: low aamana bi cashratu min alyahuudi la aamana biy alyahuudu. Low aamana, hadday rumayn lahaayeen, bi aniga casharatun 10 min alyahuudi yahuud ka miday, la aamana way rumayn lahaayeen, bi alyahuudu yahuud guud ahaanba way rumayn lahayd. Oo hadday dhici lahayd 10 yahuudda ka midii inay rumeeyaan markaa uu Madiino tegay weeye, ay rumeeyaan, dhammaanba way rumayn lahaayeen yahuud. Xadiidka tan baa inooguba sugan. Waxaana jirta rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee dad kala duwan oo yahuud ahay oo rumeeyey. Waatan Cabdullaahi ibnu Salaam aan hayno, nin kaleoo iyaduna raggoodna ugu xoola badnaay oo taasoo Mukhayriq la odhanayo, waxaan fili dagaalkii Uxud kuba dhinto oo u dardaarmayna rasuulka Ilahi waqtigaasunbaa malaa islaamkiisu ah waa yimi oo dee u dardaarmayna beerihiisii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa jireen. Midhar kaloo iyaguna islaamiya way jireene, kolley waa dee malaa dad sifo khaasalo, waa dadkii madaxdooda ahaa ee markaa mashhuurka ku ahaa ri'aaso ama nimankan u talinayay daba socdeenee lagaba dambeeyey. Haddii dee kuwaa 10 ka midi ay rumayn lahaayeen, maaha dee afraaddii waxaa la arkaa in 10 lasoo magacaabo kala duwan la magacaabo, ee waa 10 dadka iyagu madaxdooda ah ee mid kastaaba dad la socdoo raacsan uu lahaayo ama atbaac isaga u ah, hadday rumayn lahaayeen dee way rumayn lahaayeen yuhuudda inteeda kalena way soo raaci lahaayeen. Waxaana halkan shaarixu kolley isagaana wuxuu leeyahay taas qolooyin waxyaalaha kuba fasireen, waxa uu bal matala leeyahay waxa muuqato un kuwii markaa yahuud madaxda u ahaa inuu rasuulka Ilaahay uba jeede, inta kalena ay tabac u noqon lahayd kuwa waxa ka islaamay. Dee waa wax yar Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale iyo bal haddii midhiya laba lasoo raaciyo, saas waxa weeyaan midhiya laba kale la magacaabo, inta kale may rumayn. Waxaanu halkan kuba tirinayaaba imaamku raximahullahu tacaala reer Bani Nadiir qolooyinka waxaa ka mid ah Abu Yaasir ibnu Akhdab iyo walaalkii Xuyay ibnu Akhdab. Waanay garanayeen inuu isagii rasuulka Ilaahay ee loo ballanqaaday uu yahay, bal ninkan baaba kol soo jeediyey Abu ee kiisa kan walaalkiisa kale Safiyo dhalay baa ka horyimi, iyo Kacab ibnu Ashraf iyo Raafic ibnu Abilxuqayq, reer Bani Nadiir bay ahayn. Qaynuqaac oo reerkan Cabdullaahi ibnu Salaamna Cabdullaahi ibnu Xunayf iyo Finxaas iyo Rifaacat ibnu Zayd buuri. Reer Bani Qurayda Zubayr ibnu Baadiya iyo Kacab ibnu Asad iyo Shamwiil ibnu Zayd. Bal qolooyinkaas wax ka islaamay oo ah raggaa weliba ugu waaweynaa dee Cabdullahi ibnu Salaam kan mooyaane qeybta caynkaasa ma jirto. Haddii mid iyo laba kale markii dambe ay islaameenna dee waa taasoo haddaba raggaa iyagu madaxda ahaayee la daba socday ee dadkuna ay raaci lahaayeen haddee dee arrinkan ay islaamaan, 10 ka mida hadday islaami lahaayeen waqtigaa animi uu Madiine rasuulka Ilaah yimi, inta kalena waabay islaami lahayd. Kolley ninkii aan habeenada dhaweynay nagu soo noqnoqonayay ee Abu Sacad Sharaf Almustafa, laba meelood baa safxadan iigu suganoo labadaba Abu Saciid baa ku sugan. Tarjamana uu ku leeyahay ciddii bal tarjamadiisa doonaysa waa Abu Sacad une, maaha Abu Saciid ee Siyar Aclaam Nubala kolley mujaladka 17aad dawcada 25ka ah tarjamo oo weliba nucuurta aada u sarreeya uu ku sifeeyey, walow dee tarjamadu safxiya badh aanay kaba badnayn uu ku sifeeyey Dahabi. Bal waxa weeye uun laba goor bay Abu Saciid ii dhacday, waana dee si aan soo arkaynay markaa horeba uu kitaabka iyo nuskhooyinka haystan ii dhacayeen, ninkuna waa Abu Sacd. Xadaanii Axmed aw Muxamed bnu Cubaydillaahi Algudaaniyu qaala xadaanaa Xamaad bnu Usaamata qaala akhbaranaa Abu Cumaysin can Qays bni Muslimi can Taariq bni Shihaabi can Abi Muusa radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal waa sheekhiisii, haddana shaki baa meesha yimi oo Axmed ama Muxamed, waa wax shaki, ma Axmed buu ahaa mise Muxamed buu magaciisu dhacay. Laakiin halkan haddii shakigusan uu isaga kaba dhacayo qolooyin kale, taariikhdiisa markuu soo naqlinayay Axmed unbuu usoo naqliyo, wax kale kumuu soo naqlin. Qolooyin kaleo iyaguna halkan Naqliyey dee taasoo kale intooda badani waxay jasmiyeen magacu inuu Axmed yahay. Xataa Taqriib oo kale iyo kutubta taraajumta dee markaasee kutubtan dee taraajumtooda dhigta, Axmed marka hore intay ku tarjameeyeen ayaa marka Maxamed la joogan ay leeyihiin waa Axmedkii aan soo marray inta ay dhahaane. Bal waxa weeye taariikhdiisaba sida shaarixu imika halkan kuba faa'iideynayo, waxa weeyaan sheekhu waa jasmiyey oo ah Axmed baa ninka la odhanaya. Waanan bal waxa weeye kolley Bukhaari iyo Abu Daa'uud ayaa wax ka wariya. Waa ninkan aan hayne Axmedka marka la eego ama Ibnu Cubaydillaahi Alqudaaniyu. Qaala marka Axmed ibnu Usaamana waa Abu Usaama, Abu Cumaysna waa Cutbat ibnu Cabdillahi ibni Cutbat ibni Cabdillahi ibni Mascuud oo waa Almascuudi weeyaan. Oo ujeedadu Cabdillahi ibni Mascuud waa abtirsiinta ku gala, dee kunyadiisana aad buu mashhuur ugu yahay, waana nin hiqa oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Magaciisa Cutba la yidhaha, aabihii waa Cabdullaahi, Cabdilaahigaasbaa ina Cutba, Cutbahaasbaa ina Cabdillahi ibni Mascuuda dambe, Cutba labaad ee awowgaaya ina Cabdillahi ibni Mascuuda. Waxaa laakiin xadiidka inoogu sugan Qays ibnu Muslim nin la yidhaaho, isaguna dee waxa weeyaan waa dadkii kutubta lixda aba horta, waa nin reer Kuufa oo hiqa ah, laakiin waxaa Taqriibka Xaafid Ibnu Xajar dhacay inuu yahay ka cabiray saadisa, qolada lixaad. Kolley qolada lixaadna istilaaxiisa waa qolo marka la eego kuwa uu kuwa shanaad ka dhigo ee taabiciinta kuwii ugu dambeeyey ayay la waqti ahaayeen, laakiin umay sugnaanin inay cid saxaabada ka mida arkaan. Marka ficlan kol haddaanay wax saxaabo ka mid ay arkeen jirin, dee waa saabicadii unbay la mid yihiin, waa kibaaru atbaaci taabiciin unbuu noqonayaan. Taasoo kale saasaa dhacday. Waxaa laakiin uu ka warinaya maka halkan waa sida Taqriib inoogu sugan, Daariq ibnu Shihaab buu ka warinaya. Ninkan Daariq ibnu Shihaabna waxa weeye, bal Daariq ibnu Shihaab kolley Abu Daa'uud iyo waxay soo naqliyeen rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu arkay, walaa dee weliba isagoo roon, waa nin reer Axmasa, laakiin waxbaanu ka maqlinun. Xadiid ay sugan markaa kuba yimi inuu rasuulka Ilaahay kaba warinaya waa xadiid mursala ayay kuba tiriyaan. Bal arrinkaasi hadduu sugnaado oo la yidhaha Daariq rasuulka Ilaahay waa arkay, dee aragtidaas buu saxaabi ku noqonaya, aragtidaasuu saxaabi ku noqonaya, Qaysna uu isaga yahay ka wax ka warinaya. Marka waxay ahayd dee inaan bal aanu saadisa noqon, uu khaamisa noqdo qoladii shanaad. Bal dee kitaabkiisa Isaaba Xaafid Ibnu Xajar dee waa jasmiyaa suxbadiisa, oo qolooyin baa yidhaha mee suxbo umaanu sugin Daariqe. Daariq waa jasmiyaa suxbadiisaoo kol hadduu arkaybana waa saxaabi buu yidhaahaa, in wixii dee uu isagu irsaaliyeyna waa mursalu saxaabi buu noqonaya, oo suu kuba yidhaaho taasoo. Bal markaa waxaan yar leeyahay uun cibaaradan min asaadisa iyo Daariq inuu Xaafid Ibnu Xajar suxbo u sugo oo yidhaah waa saxaabi markaa rasuulka Ilaahay arkay, labada isma yar laha, isma laha, oo dee waxay ahayd markaa in la yidhaho halkan waa khaamise la yidhaaho, oo qolada shanaad ee ruwaadda, macnaha waa siqaara taabiciin, kuwa midh iyo laba iyo saxaabada kaba arkay, kuwa lagalama mid dhigo, taas bay ahayd un. Waa inta yaree bal tarjamadiisa ku sugan. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala dakhala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu soo galay almadiinata, Madiina. Waida idaadu waa tii fujaa'iyada ahayd, wuxuunbaaba ku soo kadiyey oo macnaha uu arkay uun unaasun dad min alyahuudi, yahuud ka mida, oo yucadimuuna weyneynaya Caashuuraa, maalintan Caashuuro weyneynaya, wayasuumuunahu soomayana, waa tacdiimkoodii. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, dee waa la weydiiyey. Xadiidka dambe Ibnu Cabaas buu inoogu soo socdaa. Markaasay sheegeen maalintii Fircoon la qaraqay, Muuse iyo qowmkiisiina la badbaadiyey inay tahay, saa daraaddeed ay u soomayaan bay u weyneynayaan. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: naxnu annaga axaqu kaga mudan, iyagu waaba kuwan dee wixii kitaabkiisa cahdiga laga qaadayba khilaafay oo maanta diintiisii ku dhaqmi waayey. Marka annagaa kaga mudan oo kaga awleysan oo kaba bisoomihi soomkiisa aanu soomno annagaa kagaba mudanoo fa amara bisawmi, in la soomu amray. Axaadiida soomka Caashura waa axaadiis noo horeysay. Waxa weeyaan dee rasuulka Ilaahay markaa uu Madiine yimi wixii uu la kulmay taasba weeye. Imaka xadiid kalena uu inoo soo socdaa, waa kan. Xadaثna Ziyaad bnu Ayuba qaala xadaثna Hushaymu qaala xadaثna Abu Bashrin can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Dadku waa dadaan soo wada aragnay. Ziyaad ibnu Ayuubna kolley waa nin uu xaafid ahaayo, Imaam Axmed baaba wuxuu ku magacaabi jiray shucbihii yaraa ayuu kuba magacaabi jiray. Ragga kalena waan soo aragnay, Abubashirna waa Jacfar ibnu Abi Waxshiya ama Jacfar ibnu Iyaas. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas qaala Lama qadima anabiyu sala allahu calayh wasalam almadiinata, rasuulka Ilaahay markuu Madiine yimi ayuu wajada helay alyahuuda, yahuudo yasuumuuna soomaya caashuuraa, caashuura. Maalinta Caashuura haddii aanay dee xisaab iyagoo ay lahaayeen aanay waafaqinun markaas rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh saynu soo marrayna uu Rabiic yimi, hijradii uu Rabiicul Awal uu Madiine soo gaadhay, saynu horeba u soo marrayno dee kitaabkaba ugu soo aragna ama aynu u soo marray. Waxay noqonaysaa markaa sanada may ahayn inay markaa Muxaram oo 10-keeda ay Caashuura tahay way tagtaye, sanadii labaad ayay noqonaysaayo. Araggan uu arkay markaas dee maaha markii uu yimiba ee waa markuu muddo joogay sanadii labaad la gaadhay, taasba weeye. Barhkood baa yidhaa meye, waxa weeyaan iyagay xisaabtooda dee shamsiga iyo waxyaalo kale ay tirsanayeen oo markaasay waafaqdayba. Bal matalan taas dee haddii taasna ishkaalka imanaya, waqtigaasi waqti muxarama may hayne, Rabiic bay ahaan layde. Bal taasunbaaba ugu mudan, taasaa ugu mudan, waa taas. Waxaana uu xataa shaarixu faa'iideynaya yahuuddii waqtigoodii ilaa waqtigaa inay tirsan jireen ahiiladaba, bilaa ay tirsan jireen inay tan kale tirsan jirinba oo iyaga toodu taa ahayd, oonay la mid ahayn qolada nasaaro iyo kuwii qabdiga ah iyo waxyaalo kaleoo shamsi ah ama cadceedda un sayrkeeda ah tirsanayay. Ee calaa kulli xaalin rasuulka Ilaahay iyagoo Caashuuro sooman ayuu arkay oo uu helay. Fa su'iluu can dalika, iyagaa la weydiiyey sababtay u sooman yihiin. Faqaaluu waxay dhaheen: hada alyowmu yoomkani, haadakani alyowmu yoomkii weeye, aladii yoomkaasoo adfara Allahu fiihi Muusa, Ilaahay haalib yeelo oo dee dafarkii iyo liibaantii iyo guushii uu siiyey Nebi Muuse iyo wa Bani Israa'iila calaa Fircawna, Ilaahay nasrigii iyo guushiisiiyu Fircoonna qaraqay iyo qoomkiisii, dee Muuse iyo qoomkiisiina uu badbaadiyey. Wa naxnu anagu nasuumuhu, markaa waanu soomaynaa, tacdiiman lahu, weyneyn aanu weyneynayno daraaddeed ayaanu u soomaynaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: naxnu awlaa biMuusa, annagaa idinka dhow Muuse oo idinkaga xaqla, minkum idinka, annagaa idinka xigna, idinkaba mudan, idinka dhow. Fa amara bisoomi ayuu amray. Kolley arrintaa Caashuura iyo waxaa ku tacalluqsan iyo soomka iyo fadliga uu leeyahay dee kitaabka inoogu horreysay. Macnuhu waa imaatinkii Madiine uu rasuulka Ilaah yimi, waxyaalihii uu la kulmay ee uu arkay ee yahuudi ay laba iman jireen. Bal kitaabka waxaa inooguba horreeyey yoomka naftiisa inay Qurayshi weyneyn jirtay oo maalintay Kacbada marada ka bedelaan kiswada ay huwiyaanba ay ahayd, bal taasoo bal ay soomi jireenna waa wixii noo horreeyeybe. Bal waa laakiin yahuud wixii uu rasuulka Ilaahay markii uu yimid uu dee arrintii uu kala kulmay xaggooda ama uu arkay ayay ahayd bo san buu inoogu keenay intaasi axaadiis aynu soo marray weeye. Xadaثna Cabdaanu qaala xadaثna Cabdullaahi wa Cabdullaahi bn Lmubaarak can Yunusa can Zuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhu. Oo Cubaydullaahi bni Cabdilaahi oo dee fuqahadii Madiine toddobada ahayd ka mid ah, Cutbahana waa tii marka dhoweydan Abu Cumays soo haynay, Cutbat bnu Cabdilaahi ibni Cutbata ibni Cabdillaahi ibni Mascuud, laakiin kani waa Cutbat ibnu Mascuud oo waa saxaabi isaguna Ibnu Mascuud ay walaalo ahaayeen, taasba weeye Cutbahani. Cutbaha hore la mid maahe. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu aha yasdilu mid sii daaya shacarahu timihiisa, oo macnaa timihiisii badnaa muu kala rogi jirin oo labadan dhinace intan fooda hoos xagganaabay u soo dhaadhici jirtay, wixii kale dhaadhacayaana sidoodii u dhaadhici jiray, isagu muu kala rogi jirin timihiisa, saasuu la iman jiray. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen yafruquuna, yasdilu daalkeedu way kasirsan yahay oo sida daraba yadribu oo kale iyo jalasa yajlisu, yafruquunana waa isagana shuruutu dama un sida dakhala yadkhulu iyo wixii baabkeedii la mid ahayo, ra'du way damisan tahay. Wa kaana almushrikuuna, mushrikuuntana yafruquuna way kala bixin jireen ruusa madaxyadooda, macnaa gaaladii marka leega Qureysheed timihii badnaayay lahaayeen way kala rogi jireen, dhexda intay ku kala dilaaciyaan bay labadan dhinac u kala rogi jireenoo saasay laba iman jireen. Wa kaana ahlulkitaabi, iyagu nimankii ahlulkitaabka ahaa waqtigaa mala dad timahooduna way sii wada daysan jireen, yastiluuna ru'uusahum, iyaguna saas timahooda may kala rogi jireen san mushrikiintii Carbeed ay laba imanayeene, intan foodoo kale xaggan ay u soo dhaadhici jirtay oo markaa way iska sii dayn jireen, way sii dayn jireen. Wa kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna Yuxibu wuxuu ahaa mid jecel muwaafaqata ahlilkitaab, nimanka ahlukitaabka muwaafaqadooda, fii maa lam yu'mar fiihi bishayin, wixii aan la amrin. Oo macnaa markay dee iyagu ficil leeyihiin ama wax sameeyaan ama si ay u dhaqmaan, gaaladii kale ee sanamka caabudaysana caado kale iyo dhaqan kale ay leeyihiin, dee kuwana markaa diin ahaan u dhowaa. Wixii haddii amar isaga u yimi oo xaggii sharciga wax lagaba amro, wax loo jideeyey, wixii loo jideeyey buu ku dhaqmayey. Laakiin marka aan wax la amray aanu jirin, labadan caado ama labadan dhaqana ay jiraan, dee nimankan iyagu kitaab kale ayaa la arkaa waxaanay kitaabkoodii kaba qaateen oo xaggaa kale ugaba dhowaa kuwan mushrikiinta ee sanam caabudayo. Marka iyagu jeclaa inuu waafaqo wixii aan shareecada wax loo jideeyo la amray aanu jirin. Dee markaa kol hadday labadoodu ahayn, saasuu madaxiisa ku dayn jiray. Laakiin markii dambe arrin kale yimood, uma faraqa nabiyu sala allahu caleyh wasalam raasa. Intii intaa ka dambeysay rasuulka Ilaahay madaxiisii timihii wuu kala rogay, oo dee intuu kala dilaaciyey buu labada dhinac ayuu u kala rogay, u kala markaa taas saasuu yeelay, oo waana si ay dee mushrikiintu ay laba iman jireen. Waana axaadiid kole libaas inoogu dambeeya. Xadathanii Ziyaad bnu Ayuuba, waa sanadkii marka dhoweyd aynu soo marray, laakiin soomka Caashuuro xadiidkii Ibnu Cabaas waa sanadkii oo dhan, laakiin arrin kale de ay kuba sugan tahay. Waxadathanii Ziyaad bnu Ayuuba qaala xadahanaa Hushaymun qaala akhbaranaa Abu Bishrin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: hum ahlu lkitaabi aladiina jacaluu lqur'aana cidina ayuu fasirayay. Markaasuu yihi: hum iyagu ahlulkitaabi, nimanka ahlulkitaabkaa weeyaanoo jazauhu qur'aankii waxay u qeybiyeen ajzaa'an, qaybo ayay u qeybiyeen. Fa aamanuu bibacdi, barh way rumeeyeen, wa kafaruu bibacdi, barhna way kaba kufriyeen. Oo waa dee nimankan maxalushaahidku waa inahaan ahlukitaab, dee yahuudi baaba kaba mid ahayd, oo markaa kuwa qur'aanka ka yeelay qaybo ee qaybiyey oo kale waa iyaga kuwa loo jeedaayo. Dee qur'aankii qayb ka midana waxa weeyaan rumeeyey, qayb ka midana ka kufriyey oo beeniyey. Oo markaa waa markaas cidiinadii iyo taas iyo kuwa qur'aanka ka dhigay ajzaadaas tibuu fasirayay oo uu yihi hum ahlulkitaabi jazauuhu ajzaan. Dee tafsiirna wuu inoogu dambeeya biidni illaahi tacaala, waa iman doonaa. Baabu bal marka la eego kitaabkii mabcadkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dee manaaqib alansaar iyo manaaqib almuhaajiriin iyo fadaaisha saxaaba iyo umuurahaasna way wada socdeen. Walow imanka cunwaanka guud kitaab manaaqib alansaar ahaa, laakiin Xaafid Ibnu Xajar isaga arrintiisu meel aynu dhexe ayuu ka bilaabay. Rasuulka Ilaahay baabu mabcathi nabiyi sala allahu caleyh wasalam buu dee ka dhigay siiradii rasuulka Ilaahay oo kitaab alansaar inay halkaa hore kuba dhammaaday. Waa baabkii inoogu dambeeyey, maqaazi un kaba horeeyey. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: baabu islaami Salmaan Al-Faarisiyi radia allahu canhu. Koley saxaabo kala duwan oo saa Abubakrin iyo Cumar iyo bal qolooyin uu islaamkoodii Abudar iyo inoo horeeyo abwaab u dhigtaaba jirtay oo malaa dee, laakiin halkan uu keenay isagu oo dee calaaqana waa leeyahy. Markan dad yahuudeed baa uu dee addoonba uu ahaa markan uu islaamay ee Madiine uu rasuulka Ilaahay yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, imaatinkiisii Madiina, bal umuurahan buu u keenay. Waa Salmaan Al-Faarisi saxaabigaas, waxa weeyaan islaamkiisii. Waxaa jirta xadiidkan uu xadiid baa jiray, baab uu kii ahaa in dadka gaalada wax laga iibsado, kitaabulbeyc oo kale. Markaasuu dee Salmaan oo rasuulka Ilaahay ku yihi kaatib buu soo naqliyo, uu yihi xor buu ahaaye, laakiin dalamuuhu fabaacuuhu, way dulmiyeenoo way iibiyeenoo. Marka halkaasaana waxoogaa sharaxa inooguma sugnayd umuuro tarjamadiisa ku tacalluqsanoo waata uu ishaarayo xagga tarjamadiisa. Ee bal kolley waxoogaa kaloo xagga da-diisaan mar yar sheegi doonaa iyo waxyaalaha kutubta kuba sugan iyo maxaa waxaa kaba jira mar baan yar eegi doonaa. Horta axaadiida ama riwaayaadka ayaan aqriyaynaa. Wuxuu yihi: Xadathana Alxasan bnu Cumara bni Shaqiiqin qaala xadathana Muctamiru qaala abixa waxadathana Abu Cuthmaana can Salmaan Alfarisiyi anahu tadaawalahu. Bal sheekhan Bukhaari ee Xasan ibnu Cumar ibnu Shaqiiq waa afraadda kitaabkeenan. Bukhaari unbaaba waxa weeyaan la gaaro riwaayo oo kutubta kale usuusha kuma sugna, waana nin saduuqa weeye. Muctamir iyo aabihii Sulaymaan ibnu Darkhaanna horeynu u soo maray. Ee cibaaradan qaala abiixa haddana sanadkii aan lagu soo wada celin, iyadoo aabbihii uun kalaamkiisii uu yahay waxadahanaa Abuu Cuthmaana, San isagiyo cayniyabay dhacday. Sida marka la eego tawdiixa Ibnu Mulaqin leeyahay iyo cibaaradu may ol halkani qaala abi waxadaanaa Abu Cuthmaan, waana hadalku siduu isugu xidhan yahay weeye, hadalku sidaasuu isugu xidhayo. Muctamir ibnu Sulaymaan baa wuxuu yidhi qaala abi, aabbahay Sulaymaan baa yidhi waxadaanaa Abu Cuthmaana, saasuu hadalku isugu xidhan yahay. Ya saasay dan taala, way fiican tahay. Aniga dee xa baa taala, caynna saasaa taale, laakiin qoloy waxaan filaya Irshaad Saar inay taale, laakiin tawdiixii baani ol matunta maan eegine. Marka in qaala abi waxadaanaa kolleyna wowdani waxay tilmaamaysaa sidee xadiidkanun mooyaane axaadiid kaluu ka maqlay oo majliskii waxadaanaa wuxuu noo warramay, xadaanaa abi kada waxadaanaa, haddana wuxuu noogu warramay tan bay wowdu tilmaamaysaa une. Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan oo Sulaymaan ibnu Darkhaan baa leh waxadaanaa Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan baa noo warramay, waa Abu Cuthmaan Innahdi Cabduraxmaan ibnu Mal, waa nin mukhadramiintii ka mida horeba kitaabka inugu soo maray, oo wuxuu nooga waramay can Salmaana Alfarisiyi, Salmaan Al-Faarisi, annahu Salmaan tadaawalahu, macnaa inay dee kala qaadqaateen oo dee waa gacmo badan uu ismaray, bidcata cashara dhowr iyo toban, min rabbin ilaa rabbin, macnaa waa min sayidin ama min maalikin ilaa maalik, rabudaar ba waatana taasoo waxa weeyaan waa dhowr iyo toban ah mulaakiya kuwaa kolba mid sheeganayay. Waa nin xor ahaa la dulmiyey oo markaa la iibiyey, ayaa dee kii hore laga iibiyey kumuu baaqi noqone, isaguna waa sii iibiyey, isaguna waa sii iibiyey, oo intaanu islaamkuba soo gaadhin ilaa dhowr iyo toban markaa amaalik ama sayidba haddaan kaba cabirno ayaa gacmahoodii ayuu dee waxa weeyaan galay oo iyagu kala qaadqaato dee kolba isu gudgudbiyey. Lafdiga markaa tadaawalow macnaha waa tadaawalat laydi, macnuhuna akhadathu hadihi maratan wa hadihi maratan, gacanta ba mar haysatay, haddana gacan kale ay dhiibtay, haddana gacan kale la wareegtay, haddana gacan kaleo saasoo kalea. Bal kolley qisadiisa kumay raagayno, bal masaadirtana kuwa aan isle waa kuwa ugu itqaan xagga leega dabdinta iyo naqdiga badan waan diin tilmaami doonaa. Horena qiso waynuga sheegnay. Bal horta ninkani waa nin reer Farisa, halkuu beledku ka soo jeedana xadiidka amakaabuu atharka kan ka dambeeya ayuu inoogu iman doonaa. Asalkoodu reer de waa reer Faris, majuus bay ahayd, dab caabuda. Aabihiina dadkii madaxda ahaana wuu ahaa, dadkii dabkana aad waxaa shidi jiray, dabkoodna dee muu baktiyi jirin ayuu kaba mid ahaayo. Waqti dad socoto ahaayoo nasaaro ahaa ayuu uu la kulmay, ayaa isagii uu ku qancay diintoodii oo markaasuu reerkoodiina intuu ka baxsado iyagii raacay. Bilaadii Shaam buu yimi. Kolleyna waxaa joogtay dee wuxuu nin raahibuu markii hore la joogay, markaas raahibkaasi markuu dhintuu odhanaya ama dhimanayaad igu dardaarmaysa, isaguna mid kale ayuu odhanayay kaas baa dariiqadii toosnayd kuba sugan, oo si midba mid ugu tilmaamayay ee uu laba joogayay ayaa ugu dambeyn kii ugu dambeeyey yidhi cid aan kuu sheegaa ma jirtee ama taase, laakiin nebi baa waqtigiisu gaadhay bilaadaas ama halkaa beydkaas Maka kuba sugan iyo xaggaa kaba soo baxaya ee haddaad doonaysa isaga haleel. Taas baa waxay keentay isagoo waxoogaa ariyeeriya waxaasna watay qolo carbeed oo dhulkaa kaba yimi inuu yidhi igaadhsiiya dhulkaa, wixiisiina waa siiyeyba mala xoolihiisiina waa siiyey, igaadhsiiyo. Iyaguna way yeebay yidhaaheen. Markay soo kaxeeyeen waa dulquro la marayo ayuunbaabay isu jebiyeen oo dee ay iibiyeen, addoon ay kaba dhigtay intay qadrigaa kuba sameeyeen. Waa dulqurana mid kaleo dee reer Bani Qurayda ahaayoo Madiinaha ka soo iibsaday, bal waana kan intaasoo gacmood. Marka horena taas bay ahayd arrintiisu. Haddaba ugu dambeynna rasuulka Ilaahay markii uu yimi isagoo weli addoona ayuu dee tilmaamina waa hayse oo nin kitaabkaa horena yaqaanay ayaa waxaa dee waxyaalihii uu hayeen waxaa kaba mid ahaa inaanu hadiyada uu cuno laakiin sadaqada aanu cunin. Maalin buu yimi isagoo waxoogaa timira wado ee tidhi waa maxay? Waa sadaqa buu yihi, oo dadkii kale yihi cuna, muu cunin, wuu arkay. Maalintii labaad buu haddana yidhi waa hadiyo, rasuulka Ilaahay tii waa la cunay. Haddana dee mala waana arkay dahrigiisa dee halkii kuba sugnaa khaatamu nubuwa, uu islaamay. Ninkii dee isagu sheeganayana markii dambe xoolo badan buu kuba xidhay, intuu rasuulka Ilaahayna isaga kuba yidhi isaga waxaad ka dalabtaa inuu dee lacagnimo kugu xoray oo mukaatabadii wixii badnaa ee kuba xidhayna rasuulka Ilaahay baaba caawiyo dhir badan oo timira inuu beeray ahayd oo rasuulka Ilaahay baaba gacantiisii ugula beeray.
Waana loo keenay wixii timirtii yaryarayd ee la beeri lahaa, waanay baxeen oo dee mucjisa kuba sugnayd. Wixii dahab kale uu kuba xidhayna bal adigu sibuu kuba xoroobay. De waa saxaabigaas Salmaan Al-Faarisi, Khandaqna markii horeba dee wixii uu kuba lahaayo godka inuu isagu ishaaray aan ognahay. Dee markii dambena bilaadii Faris iyo ciidamadu ay tegeen waa raacayba. Haddaba bal taas bay ahayd. Weli aan wadno inbaa ii hadhay qisadiisi. Xadaثna Moxamed ibn Yuusufa qaala xadaثna Sufyaanu can Cawfin, waa Cawf Alacraabi, can Abi Cuhmaana, waa Abi Cuhmaankii marka hore inoogu sugnaa, qaala samictu Salmaana radia allahu canhu yaquulu, Salmaan baan maqlay, Allaha ka raali adee, xaalu ku qowlayo: ana anigu min Raama Hurmusa, magaalada Raama Hurmus la yidhaah baan ka soo jeeda, asalkaygu waa halkaa. Raama Hurmusna adigu bilaadii kuba soo dhoweyd xagga Faris bay kaba mid ahayd, laakiin kuba soo dhoweyd Ciraaq, Ciraaqtan Carabtu ay deganayd kuba soo dhoweyd ayay ahayd Raama Hurmus. Bal dee waqtiyadii jihaadadii futuuxaadku ay socdeenna muslimiintu way tageen, wadaa la xisaariyey, bal akhbaarta way kuba sugantahay iyo axaadiida iyo riwaayaadka xagga marka leega futuuxaadkii iyo taas war waa markaa dee magaceedu kuba soo noqnoqdaaye. Magaalada Raam Hurmus la yidhaaho ayaan anigu xaggeeda kaba soo jeedaa. Riwaayaadka qaarkood baa Asbihaan ee laakiin waxaa la arkaa labadaba dee inuu kaba dhexeeyeenun min Ram Hurmusa. Xadathana Alxasan bnu Mudrika qaala xadathana Yaxya bnu Xamaadin qaala akhbarana Abu Cawaanata can Caasimin Alaxwali can Abi Cuhmaana can Salmaana. Weli Abu Cuthmaan baa saddexdiiba inoogu sugan, waana dee arrin uun Salmaan uu inooga soo noqonaya, xadiid marfuuc meesha inooguma sugnaa, waa islaamkiisiiyo wax kuba tacalluqsan. Dee waqtiyadaasi xaaladii islaamkiisana aan marka hore soo yar sheegnay in yar tarjamaha. Laakiin ninkan Xasan ibnu Mudrik la yidhaaho waa nin reer Basro ah. Xaafid ibnu Xajarna cibaaradiisa waa cibaaradii malaa Nasaa-i ka cabiro, isna u sheekh ahaaye, laa ba'sa bihi buu kaba cabiray. Laakiin Abu Daauud baa wuxuu nisbeeyaa talqiin almashaayikh. Waxay talqiin yidhaahaan inuu dadkii dee malaa xifdiga badan aan lahayne heerkii sare itqaanka aan la gaadhin waxyaale u laqimi jiray, oo dee waa axaadiid la arko ama dad kale ay wariyeen, laakiin sheekhan uu ka warinaya kaba wariyeen ayuu dee xadaakum fulan intuu idhaa buu iyaguna dee kii aan iska ogeyn xadathana fulan odhanaya, waata talqiin ay uga joogaan. Laakiin taa kole Xaafid Ibnu Xajar, Abu Daauud baa taa laga soo naqliyaaye, muqadimada Hadyusaari ayuu kagaba jawaabaye. Laakiin waxaan leeyahay waa nin Bukhaari ay aada isugu dhow yihiin. Bukhaari iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariya. Bal Bukhaari Yaxya ibnu Xamaadkan waa la kulmay, waanu la wadaagsaday sheekhyo kaleo Xasan ibnu Mudirk leeyahay, waa laba wadaagsaday, laakiin waa ka halkan ka warinaya. Wuxuu ka wariyaana waa axaadiid yar oo kooban oo uu weliba Yaxya ibnu Xamaadkan kaba wariye, laakiin bal jawaab buu kuba leeyahay waxyaalaha barhkood ay u nisbeeyeen ama Abu Daauud iyo muqadimada marka la eega Hadyu Saari. Wuxuu ihi Salmaan qaala fatratu bayna Ciisa wa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ciise iyo Muxamed waa waqtigii iyo fatradii intii u dhexaysay nebina lasoo dirin weeye. Fatra waxaa la yidhi intaa laba nebi udhexaysay nebi lasoo dirin ayaa fatra laba yidhaah. Haddaba Nebi Ciise iyo Nebi Muxamed fatra calayhima wa calaa jamiici alambiya afdal salaati wasalaam intii u dhaxaysay 600 sanatin, 600 sanood bay ahayd. Waa Nebi Ciise ilaa Nebi Muxamed, waa muddadaa fatradaa u dhaxaysay, waa 600 sannadood taas bay ahaayeen. Kolley waana tan dee tay uba badayin, barhkood baa in yar kaba yareeya, laakiin sanba Salmaan Al-Faarisi oo isaguna weliba diintiisu markii hore ay ahayd dee masiixinimo ay ahayd, inuu nasraani ahaa, intaasaa u dhaxaysay. Intaasna nebi ma jirinoo dee waatii axaadiistii ay nooguba sugnay rasuulka ilahi xadiidkiisii: ana awla nnaasi biciisa bni Maryama laysa beynii wa baynahu nabiyun, aniyo isaga wax nebiga noo dhexeeya ma jirto. Marka waxyaalaha ay dee laba sheega oo ah in Khaalid ibnu Sinaan la yidhaah oo reer Cabsi ahaa iyo adigu magacay magacaabaan, laba saddex bay magacaabaan, ay leeyihiin fadradaa dhexdeeda ayay kuba sugnaayeen ambiye ahayn. Bal hadday sugnaato dee waa inay ahaayeen u nebi aan isaga risaalo lahayn oon risaalo loo dirin. Laakiin sida Ibnu Kathiir iyo yidhaaho waa dad saalixiina ayuunbay ahayn, dad saalixiina oo fiicfiican unbay ahaayeen. Xadiidkaasay nooguma sugantahay aniya isaga wax nebi nooma dhexeeyo, walow kuwaa sugaya ay leeyihin waa nebi mursale, dee nebi un shareeco hore kuba dhaqmaya inuu jiro laftigu ma anfiyaya ay dhahaan. Axaadiida way noo dhammaatay, bal qisadiisu horta dee Ibnu Kathiir oo kale bidaayihiisa, laakiin waxa aan leeyahay dee kaba idinkaba sii dhow waa mujaladka koobaad ee Siyar Aclaam Nubala. Kolley Siyar Aclaam Nubala dabcadan aan anigu wax ka soo naqliyeen u celiyaana waa dabcadan 25-ka mujalad maca farista.
Ee uu bal matalan dee uu leeyahay Bashaar Cawaad iyo ay taxqiiqiisa leeyihiin, oo markaas dabcad ka dambeeyaa jiro ka tiro yar, ku ka tiro badanna way jiraan. Dabcadaasna waxaa jirta in qeyb baa ka maqan oo naqsi baa jiro. Siiradii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, afarta khulafada siiradoodu iyo siiradii rasuulka Ilaahi oo dhan dabcadaa way ka maqan tahay, waayo gaar ahaan halkan ugumu qorin ee kitaabkiisa taariikhda weyn bay ku qoran tahay taasi. Isaguna wuxuu yihi taa ha laga soo naqliyo. Markaa dabcaad dambe imika soo kordhiyo oo inta taariikhdii weyneed laga soo qaado taariikhdiisa weyne iyadooba madbacaysan ayay la madbaceeyeen. Waxaa kaloo jiray juz siyarka kaba midoo lala'aa ko markii dambe la helayna la mooday inuu dee tatimo inuu yahay, laakiin kitaabka siyar ka mid oo macnaa 660meeyihii hijrada marka lasoo gaadho meelahaasuu ku joogsaday siyarkan. Markaa jus dhan baa jiro Imaam Nawawi iyo Tushbi ay kuma jiraan iyo raggaas dabaqadaa lahaa 600 ka dambeeye ilaa 700-dii. Waa taase, laakiin imankana dee dabacaad baa jira juskaasna oo la madbaceeyeyna raaciyey oo bal markaasi, laakiin tan waxa weeyaan waa taa 25-kee markaa hore waa mujaladka koowaad, markaasina way ka maqantahay siiradiiyo tarjamo dheer buu leeyahay islaamkiisa iyo siduu ku mee marka hore iyo siduu kusoo gaadhay iyo dadkii uu la kulmayo, nimankii ruubaanta ula joogay xaaladoodu say ahaydoo barhkood dee ay barh toosanna way ahaayeen, barhkood dee xoolaa intay yidhaahaan sadaqa la baxa iyagu meele ka buuxsaday, oo markii uu dhintay uu yidhi ninkanu sidii mu ahayne uu sheegay oo kale, oo bal matalan ninkanu maha sidii la moodayaba oo waxyaalo dee xoolo badanna meel ku haystay isagoo raahiba, waxyaalo saasaa jiray iyo ugu dambeynkii dambe u dardaarmee. Laakiin tan leeyahay waxa weeyaan kutubtan shuraaxda ma xusuusna Xaafid Ibnu Xajar inay dee kitaab halkaa hore wuxuu ugu horreeyey oo imika taas dee waqtibaa imika kaba dambeysay umanaanan laamin. Laakiin ha noqoto shuraaxdan axaadiida iyo kutubtan taariikhda dhigtay iyo barhkood ayaa waxay sheegaan da'diisu inay weynayd, oo imika bal haddaan eego waxa weeyaan Ibnu Mulaqin sharaxiisoo kale wuxuu ka cabiraa waxaa u badan in da'diisu ama intooda badan ay yidhaahaan da'diisu 350 bay ahayd, laakiin dee may taasaa markaa laba yidhaahaa, laakiin waxaa dee ama si wuxuu la jasminayo kale ama ta, laakiin ay u badan yihiin waa 250 ahayde. Laakiin Irshaadu Saariga oo kale iyo Cumdatulqaari iyo iyaga cibaaradoodii maxay ahayd? Waxaa la yidhi 350 ba ay ahayd da'diisu, laakiin 250 inuu gaadhay wax khilaafa kuma sugnaa, wax khilaafi kuma sugnaa. Shamaailka Tirmidi xaashiyadan Baajuuri oo kale waa waxaa ku sugan, dee ma tirin karo ee waxa weeye inay da'diisi ka dhigaan dee 350-na in laba yidhi, laakiin 250 iyo shaki aanu ku jirin inuu gaadhay oo kale da'diisu ay gaadhay yidhahaan barhkood wasiya Ciisa ayuu soo gaadhay. Laakiin Dahabi baa raximah llahu tacaala isagoo taasna nin keliya ka soo naqliyey oo leeyahy ninkaas baa sanadkuna imaka sanad sugan ma aha, ayuu markaasaa wuxuu yidhaa hadal waana waxaa dee maca shuraaxdii xadiidka inooguma sugane, marka la eego axwaashiisa majmuucooda waqtigii rasuulka Ilaahi la eego, waqtiyadii ka dambeysay jihaadadii ku jiray, howlihii uu qabanayay, koluu madaa'inba amiir kaba noqday, marka axwaashiisa taas oo dhan la eego waxay tilmaamaysaa nin gaboobay inaanu ahayn. Waasuu yidhaha nin gaboobay inaanu ahayn. Horta 100 inuu dhowr iyo 70 iyo meelaha kuba dhintay uno aanu 100 gaadhin, inaanu 100 gaadhin taase. Ee wuxuu leeyahy ninka wax kala haya bal hanoo faa'iideeya, ujeedada ninka intaa ka badinaya majmuucii umuuruhu waa taase, ninka laakiin cilmi ziyaada haya bal hanoo faa'iideeya. Ibnul-Jawzi iyaguna soo naqliya tiradaa dheer buu sheegaayo, bal wuxuu leeyahay waxaa ii caddaatay imika dee inaanu ahayn inuu min abnaa'i sabciin ba ahaa iyo taase, laakiin da'daa la sheegayo ninkii ay ka soo naqliyaanna waa sheegay inaani dee saas ahayn oo xaalkiisa iyo siduu u socday iyo nin waxa weeye akhbaar kala duwan lahaayo jihaadadii ku lahaayo meelo kas umuura kuma lahaa oo ninkaa xooggale ah dee inaanu nin gaboobay ahayn, nin 100 gaadhayna inaanu ahayn. Taas baa dee marka umuurihiisa markaan isu geyno ay tilmaamayaan. Laakiin baltade ku baraarujinayaan kutubta kala duwan baa dee waxay ka dhigeenba inay jasminayaan oo khilaaf kuma sugnayn 250 inuu gaadhay. Arrinkuna wax dee imaka meesha sugan ma aha. Sanadka halkaa ninka laga soo naqliyana xataa sanadkiisu maaha sanad xidhiidhsan, umuurihiisa iyo axwaashiisa si hadda yidhaaho ma keenayaan. Bal intaas weeye kitaab almagaazi. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.